Safaaradda Itoobiya ee Jabuuti ayaa soo agaasintay xuska saaxiibtinimada u dhexeysa labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya. Munaasabadda ay goobjoog ka ahaayeen siyaasiyiinta labada dal iyo diblomaasiyiin ka kala socday dalal kale. Safaaradda Itoobiya oo soo bandhigtay keed taariikhi ah oo iskugu jiray qoraallo, sawirro iyo muuqaallo oo ka tarjumaya xiriirka labada dal ka dhexeeya baaxaddiisa. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti, Mudane Yuusuf Dawaale, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in iskaashiga saaxiibtinimo ee Itoobiya iyo Jabuuti uu qayb ka qaatay kobaca dhaqaalaha labada dal. Waxa uu sidoo kale sheegay in Jabuuti ay dhistay dekado casri ah iyo kaabayaal dhaqaale oo ay ku kobcinayso dhaqaalaheeda, sidoo kale ayna uga faa'iideyneyso wadamada deriska la ah sida Itoobiya. Itoobiya iyo Jabuuti oo ah laba wadan oo deris ah, muddo dheer ayay saaxiibtinimada labada dal jirtay, iyagoo iska kaashanayay arrimaha ammaanka iyo kobcinta dhaqaalaha labada dal.